Hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnay cadaadis catowga ka bixiya taaha, walle caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caaraddeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u cuskado rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tirana liidka.
Hawlkar lagu daydaanahay, halyey daacadaanahay, hagamaatidaanahay, kuwa sharafta qarano aqabtira dalkaanahay, adaan eegan ku ahay. Hawlkar lagu daydaanahay, halyey daacadaanahay, hagamaatidaanahay, kuwa sharafta qarano aqabtira dalkaanahay, adaan eegan ku ahay.
Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenii suubane, sumadiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarka ah, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen. Salfudeedku waa maxay? Suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay. Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Israa'iil ma ahayn.
Danta guudu hiilshaha, midda gaara hiifaha, cabsa laguma sheegaha, lagu soo hirtaanahay, lagu soo hirtaanahay. Danta guudu hiilshaha, midda gaara hiifaha, cabsa laguma sheegaha, lagu soo hirtaanahay, lagu soo hirtaanahay.
Waxaa igu kalifay inaan maxaa la ciidankan ugu biiro dalkayga dhibaatadiisa iyo gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada lagu haayo ayaa igu kaliftay inaan ciidamanka kusoo biiro, aan tababar u galo oo waxbarashadii dhan usoo baabi'iyo.
Waxaan u xareysanahay tababar, waxaana lagu tababarayaa Police Militara, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u tababaranaynaa dalkeena inaan difaacno. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug, Gaalkacyo. Haddana tababar ay noo socdo asbuuc, 2 asbuuc ama la xareysanahay. Halkan asbuuc ama labadan asbuuc aan xareysanahay si active aan u tababaranay sidaan cadowgeena iskaga celin lahayn oo ula dagaalami lahayn oo nala tababaray.
Badan aan ka faa'iidnay meesha oon ku tababaranay. Hadda 2 usbuuc camal aan ku jirnaa. Tababar fiicanna waan ka helnay, sida habka adiga shiishashka camal waa naloo baray, sida qoriga habkan aan u haysto oo kaleeto, sida qoriga loo qabto oo kaleeto. Waxyaabo badan ayaa aan ka faa'iidaysanay.
Horumarkaaga mooye hanka weli ma soo gelin inaan hawl yarayste, inta aan wadku helin adaan eegan ku ahay.
Inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Dalkaygow, dadkaygow, adan heegan ku ahay.
Inta aan wadku helin adaan heegan ku ahay.
Dalkaygow, dadkaygow, adan heegan ku ahay.
Ciiddiisa ninkii jeclaada rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago.
Calanyahow tilmaam wacanba madabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Waxa Iga qubanayso ikhtiyaarni loo diido la adoonsadaan ahaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Arligayga hooyo hawalayludgoono ku quurin hadimiyo hagarkama galaanahay, haliiskama baqaanahay. Arligayga hooyo hawalayludgoono ku quurin hadimiyo hagarkama galaanahay, haliiskama baqaanahay.
Tababaro badan ayaan soo qaatay oo dalka dibaddiisa, saddex koorso oo dalka dibaddiisa. Suudaan waa tegey, Itoobiya waa tegey, Kenya waa tegey. Waxaasoo dhan waxaa iga fiicnaa tababarka aan ku qaatay dalkayga hooyo. Sababo jira aawadood waxa weeyaan tababarada dalkaas luuqadayda uma heli jirin inaan ku barto, kagamana faa'iidaysan karin. Dhaqanka iyo regulationka iyo shuruucda ciidanka u yaala, habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed umay fahansanin. Waa un training guud, laakiin kan waxaaba noo sii dheer waxa weeyaan wadaniyad. Madaxda iyadu waxayna bartay wadaniyad.
Ciidankii dalkaygow, geesiyadii dadkaygow, kuwa aan go'aankood marna ka gaabinayno, guuleystayaashow, gobonima u diriro, geerida u babacdhiga, gadaal yaan la soo marin, gudaha dalkeenana ugusyaan u soo gelin, waa go'aamadeene. Geeska kale waxaan idhi, garaad laawayaashow, geeridan xaq lagu dhiman gulkeeni mayse, jidkii Godane uu maray intaan laydin dabagelin, adkarnimada gaarkiyo waxa aan la garanayn, god intaad ku aastaan gaashaan dhigeeniyo, milatariga soo gala ayagaa gargaar lehe. Hadalkaygu gebagebo, gundhigaygu wuxuu yahay gurmada, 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 gashaandhigow gurmada.
Libaaxmaciyey codkaygu codkii ciidankeenna weeye, calaamadu gaara weeye, caynkaa ula soco muwaadin. Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii nacab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan marinaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaha nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste.
Cadowka hor joogaha, habeenka maseexdaha, alaqiya masiidhaha, nafta ku huraanahay, nafta ku huraanahay. Cadowka hor joogaha, habeenka maseexdaha, alaqiya masiidhaha, nafta ku huraanahay, nafta ku huraanahay.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, ee khawaariijta ah, ee nagu soo duushay, ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa, oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey, inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!